In hablaha lala qaybsado dareenkii doorashadii ka soo baxay, qofba siduu doonaya ha u sharxo. Habluhu guul bay joogaan baan anigu arka. Haddii raggu idin cadaadinayey, haddii qabyaaladdu idin cadaadinaysay, haddii dhaqan idin cadaadinayey, horta maanta waxaad ku farxdaan kuwii intaaba isbidaayey, qabiilka isu bidaayey, inay qabiil xooga ku soo baxayaan, inay dhaqan ku soo baxayaan, iyo idinku inaad meel wada joogtaan. In badanoo intaa iska tirinaysa. Markaad foodka eegto, intii aad ka cabanayseen in badanoo tirsanaysay maanta waa idin la mid oo may soo bixin, waa ogtiin. Waxaad kaloo ku faraxdaan in foodka Somaliland u socdo si sidii hore aan ahayn marka loo eego codadka dhallinyarada siiba Hargeysa si ay u bixiyeen, inuu codku aan u soconin caqabadaha ka cabanaysaan in la jirayo oo isbeddel socdana ku talagala. Labadaas waa idin dhiirigelinaya. Waa dareenay ra'yigiinnii iyo dhibaatada sheegateen, codsigiinni aada soo jeediseen ee ku midaysnaydeen tixgelina waa mudan yahay, waananu isku noqonaynaa oo halkan jawaab kaga bixin maayo. Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan ogolay taladan aad ha loo derso, xuluusha ha la helo. Maantana habluhu waxaan qabaa meel ay ku niyad jabaan inaanay joogin iyo qarankuba, waayo doorashadeeni ma aha nabaddu ay ku dhacday iyo waa la isdul qaatay. Xataa siday u dhacday ayaa dhibaatooyinka qabaliga ah iyo dhaqanka iyo cuqaasha ka qadanaysaan way ka xoog weynaatay. Waa jeedhay, xataa xisbida jeedhay. Waxse wax phenomena ah inay aqoon shaqayn doonto, dad dowladda garanayaa inay wax dooran doonaan. Marka meel aynu ka dulo oo aynu ka sii horumaraynu taaganahay, xukuumad ahaana waa idinla shaqaynaynaa. Carqaladaa dumarku ay ka maqan yihiin talada dalkana waa waajib qaran oo qof walba saaran in arrintaa xal loo helo oo la riixo. Xukuumad ahaan iyo qof ahaanba wada jir kaalinteeda ka qaadanaya, waa ka dadaalayna haddii alla yidhahdo inaan soo galo. Aad iyo aad ba mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhowr kelmadood. Kow, arrinta haweenka ku saabsan, gender questions ku saabsan, adduunyada meel aanay ka taagnayni ma jirto. Maraykan baan anigu ka imid 2 weeks ago. Waddanka Maraykanka sidaasaa la iskugu hayaa haweenka, maxaan ku rahay, xaqoogii iyo dee inay powerkii qaybtoodii ku yeeshaan waa la isku haya. Ha la isdhaandhaamo, laakiin meel aanay taagnayni ma jirto adduunyada. Marka waa general universal question, laakiin dee waddan walba si gooni ah ayay u taabataa. Saddex amuurood ayaa adduunyadan maanta wareer ku ah oo hor yaalla. Midi waa tii haweenka, midna waa tii cunsuriyadda ee race oo madow iyo caddaan khaasatan ay ugu horreyn. Dagaalka ugu weyn Maraykan wuxuu ka socdaa madow iyo caddaan oo dee uu taagnaa 300 oo sannadood. Ta saddexaadna waa dhaqaale, waa class ya in dheragtay iyo inta hoosta ku naanaabaysa ee bisaaradda iyo gaajada iyo cudurku dilay. Saddexdaa, gender, race, class, saddexdaa maanta weeye garoonka kubadda adag lagu dagaalamayo adduunyada meel walba, Somaliland unaan ahayn, meel walba. Laakiin markaad xagga Soomaalida u soo noqoto, meel xun baynu naallaa haddaynu Soomaalinahay markay timaado arrinta haweenka. No question about that. Maanta uun maaha, waa taariikh soo jirtay. Gunta hoosena waxa weeye dhaqan aad iyo aad khaayis u ah oo fadhiistay oo muddo badan soo socday oo ka dowlad ka ballaadhan, ka gundheer, ka quwad weyn dowlad ya ayaa jira meesha. Dhaqan Soomaaliyeed halkuu ka imanayana dee waxaynu u baahannahay maalin kale inaynu gudagalno halkuu ka imanayo, laakiin halkaa weeye halkay arrintu taagan tahay. Walaashay hadalka carabka ay ku dhufatay, dee waxaa ka mid ah taas qabyaalad iyo dumarka la cadaadinaya waa isku xidhan yihiin. Haddaan labadaa wax laga qabana, weliba qabyaaladda aan wax laga qabana, waxay noqonaysaa, maxaan ku dhahay, biyo coldhaanshay wax alla wixii dadaala ee la keeno. Hadalkayga waxaan ku soo gaabgaabin, anigu dumarkii doorashadan ka qayb galay labaan aqaanaa, aqoontayadu ay waxoogaa durugsan tahay, oo ka qayb galay doorashadii loo gelayay baarlimanka. Inay halkan fadhiyaan baan isleeyahay labadoodiiba, Sucaad iyo Sacdiya, labadaasaan aqaanaa. Rag Soomaaliyeed oo maanta Somaliland jooga oo ka aqoon badan oo ka ilbaxsan ma aqaan hadda baleegad ma aqaan, haddana way soo bixi waayeen. Marka waxay ku tusaysaa dee quality kasta haddaad keento, wax ka weyn oo dowladda ka weyn Ayaa albaabka fadhiya. Markaa taas sidii loo furfuri lahaa wayna hor taallaa. Soomaaliya iyo Somaliland maanta markaad isku qiyaasto, wax badan baynu kaga horeynaa oon shaqo isku lahayn. Dee doorashadaasi siday u dhacday, markaad arrintan dhaafto ku saabsan haweenka, siday u dhacday, nabadgelyada, nidaamka ay u dhacday, lagama heli kara halkaas. Marka dee haddii progresska aynu gaadhnay iyo inagoo Soomaaliya aada uga horeyno aan ka sii dhabayno, arrintan waa inaynu wax ka qabannay, aniga ila tahay. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo inta ag fadhida iyagaa iga og hawshu siday tahay iyo wax loo baahan yahay, laakiin anu waxaan odhan lahaa scenarios la soo bandhiga meesha, scenarioskaas kuwii socon karaya ya ee jebinaya, maaha un arrinta haweenka, arrinta waxa ka dambaysa jebinaya. Kootuhu waxaa laga yaabaa inuu yahay waddo la mari karo. Waxaan anigu odhan lahaa oo igu dambaysa, waddanka la yidhaaho Ruwanda dagaal aan la arag Afrika ayuu soo maray. Malyuun qof bay iska dileen 3 bilood, 3 months, nearly a million people bay iska dileen. Qabyaalad aan la arag, maxaan ku dhahaye, cadaawad aan la arag, way ismariyeen. Maantana waa waddanka Afrika mathalka uu noqday horo socod. Magaaladoodu waa ta ugu qurux badan. Dumarka baarlimanka inta ku jirta ugu yaraan boqolkii waa 50 aad eegad iyo dowladda. Marka waxaan idin odhan lahay madaxweynaha inaan u sheegaya inta maxaan ku dhahay xukuumadda la wada scenarioska caynkaas lago wadamada Afrika ee waxaan wax ka qabtay xaggay yihiin, siday wax uga qabteen, waxaana in la baaro waa la heli karaa soo cilmigaas miis ku yaala ayaan odhan lahaa. Laakiin anu waxaan markhaati uga ahay madaxweynaha, in badan baanu sheekaysanay, dee ugu yaraan maybe 6-7 sannadood baanu sheekaysanay. Waan ogahay arrintaasu sida ay wadnihiisa sida dhimbiisha ugu taalo, laakiin waxaa meeshan yaalla dhaqan loo baahan yahay in la jebiyo. Dowladda iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo shicibkuna waa inay iska kaalmaystaan. Sida haddii aan la jebin karin waa in la diiso, dee gidaarka waa in la diiso, meelaha laga bilaabi karaa. Anu intaasaan idin odhanaya, aad baad u mahadsantihiin, idinkaa iga waroon, Allah idinla jiro, nabadgelyo.
Inta Ilaahay lagu mahadnaqo ee amniga iyo caafimaadku kow ka yahay ka sakow, madaxweynaha qaranka, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo wasiirada iyo haweenka xariirta ah soo tartamay, soo dadaalay, marka koowaad salaanta islaamkan idinku salaamaya. Ka qaybgalka hanaanka siyaasadeed iyo ka muuqashada golayaasha qaranka ee haweenku waa tallaabo si cad dunida uga iibinaysa dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo bisaylkeenna. Anigu ma aaminsan inay haweenku guuldaraysteen. Isku dayguba waa guul. Qasabna ma ahayn dhammaantiin aad tartantaan ood wada guulaysataan. Waxaase qasab ah inaad isku daydaan dhammaantiin inaad wada guulaysataan, waanaad isku daydeen. Hablihii Taleex iyo Buhoodle iyo ka soo baxay Xudur waa idinka mid, guushana waa la leedihiin. Idinkoo tartamay oo dumarow dadaalay, haddii sidaad damidiin rabteen ay rumoobi weyday, waxaa ku liqdaan waxaad furteen dabar idinku xidhnaa, waxaana dumiseen dayr idinku meegaarsanaa, maadaama bulshada Somaliland aqbashay damaca siyaasadeeda haweenka. Waxaa fursad weyn ah oon anu ogahay oon hoosta ka xariiqaya, golaha yimid ee soo baxay waa dhalinyaro, dhalinyaro u badan, weliba dhalinyaro aqoon leh, dhalinyaro fahmasa xaqa iyo xuquuqda haweenku leeyihiin, dhalinyaro garowsan doorka haweenku ay ka ciyaari karaan dalkeenna. Waxaan aaminsanahay in golaha hadda yimid ee aan ka mid ahay uu xambaari doono dareenka haweenka golaha ka maqan. Shaksiyan inaan codkiina ku hadloon idin matalo, kolley waaba soo dhowdiin siduu Cabdi Axmed sheegaye, anaa idiin ballan qaadayo, waxba hagran maayo. Laakiin waxaad ku xisaabtantaan ood ogaataan, dowlad ahaan iyo xisbi ahaan iyo shacabka markaad eegto dareenkooda, cid guusha laydinkala jecel yahay ma jirto. Inaad guulaysataan baan jecel lahay oon anuu shaksiyan jecelahay. Golaha aan ka mid ahayna waxaan ku dadaali doonaa in wax kasta oo hablaha suuro gelinaya inay dowladnimada doorkooda ka ciyaaraan sharciyan aan la dadaalo. Madaxweyne, oon kaaga mahad celinayaa sidaad u qaabishay dareenka ay cabireen baan mar labaad iyagana bogaadinayaa. Waxaan ku leeyahay un sidaad ula soo dadaashay iminkana ula sii dadaal si ay qaranka ula dadaalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Hablaha qaranka ee maanta halkan isugu wada yimi, haweenka qaranka ee maanta halkan isugu wada yimi, bahda miidiyada, aad baan idin wada salaamaya.
Madaxweyne, horta marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee xishmadda ku jirto eed nooga aqbashay inaad maantana siiso waqtigaagii qaaliga ahaa. Runtii aad iyo aad baan taa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa intaa noo dheer, madaxweyne, halkan maanta waxaa fadhiya kariimkii dumarka ah dalka fadhiya halkan maanta isugu yimi. Waxaa fadhiya hablihii musharaxiinta ahaa ee tartamay, ee sida hufan u tartamay, ee muujiyey muruqoodii iyo maskaxdoodiiba muujiyey, ee ragga la tartamay iyadoo caqabado fara badani ay hor yaaleen. Halkan waxaa nala jooga maanta tiirkii ugu weynaa ee Nagaad ee hablaha ilaa weligood iyo dumarka usoo shaqaynayay, ee maanta iyaguna kow ka ah Nagaad. Waxaa ku jira dhalinyaro soo socota oo iyaguna jaamacadda ka soo socota oo xaggooda ka yimi, oo iyagana Hiil Dumar oo markaa volunteers ahaa oo iyaguna habla haweenka la shaqaynayay. Wasaaraddu aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, wasaaradda qoyska oo iyaguna si hufan ula soo shaqeeyay hablaha oo ilaa gobolladoo dhan u tegay. Wasiirka daakhiliga oo saacad walba albaabkiisu noo furan yahay, saacaddaanu doonaba aanu u tagno, wixii mashaakilana haya aanu runtii naga qaabila oo si wanaagsan noogu soo dhaweeya xafiiskiisa, aad baan ugu mahad celinay.
Wasiirada, martida sharafta kale ee maanta inagu wehelinaysa, haweenweynaha, maxay ahaydey, musharaxiinta ahaa, kulli waan idin wada salaamaya. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca haweenweynaha Somaliland, waxaanu horta maxay ahaydey kugu mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd ee haweenkii isa soo sharaxayay aad uga dhaaftay, maxay ahaydey, aad uga dhaaftay kharashkii registrationka ama diiwaangelinta ee musharaxnimo ee runtii culayska weyn ku hayay haweenka, oo aad maxay ahayday adigu iyo maxay ahayday xukuumadduba aad dhabarka u dhigateen. Maalintii intaanad maxay ahayday taa lagu dhawaaqin, waxaa mudane madaxweyne waxaa sharaxnaa toddoba xubnood ayaa maxay ahayday sharaxnaa, saddex u sharaxnaa golaha deegaanka iyo afar u sharaxnaa golaha wakiilada. Maalintii aad ku dhawaaqday inaad maaragtay culayska ka qaadayso haweenka iyo maxay tahay beelaha laga tirada badan yahay, oo aad adigu uun dhabarka iyo wasiir aad u ridateen adiyo wasaaradda maxay ahayday dowladduba, runtii waxa weeye tiradaasi way is afar laabtay, waxay gaadhay 28, 28 dumara oo 15 ay u sharaxnaayeen, isa soo sharaxeen golaha deegaanada, iyo maxay ahayday 13 isu soo sharaxay golaha wakiilada. Mudane madaxweyne, waxaanu rabnaa inaanu horta hambalyana kaaga dirno oo aan maxay ahayday kaa hambalyeyno adiga iyo maxay ahayday xukuumadduba sidii ay maanta aad maaragtay inoogu dhacday laba doorasho oo isku sidkan oo maanta adduunka oo dhanba inagu bogaadinayo oo inoogu dhammaatay nabadgelyo iyo maxay ahayday si sharafa inoogu dhammaatay. Taasna waan kaaga hambalyeynaynaa anigoo ku hadlaya magaca haweenka intaan halkan fadhiday ee haweenweynaha reer Somalilandba. Taasna maanta ammaanta idinkaa leh. Mudane madaxweyne, hablahan musharaxiinta ah caqabado badan baa maxay ahayday soo maray, oo caqabadii ugu weyneed ay ahayd caqabad dhaqan iyo caqabad dhaqaale. Caqabad dhaqan oo ah, mudane madaxweyne, haddii aan shacbigu aanu ka xoroobin afkaartan maaragtay qabaa'ilka ah, qabaliga ah ee maxay ahayday ina ragaadisay, runtii haddaan laga xoroobin dee dumarkuna ma xoroobayaan, waayo mujtamacii baanu ka mid nahay. Ilaa taa laga xoroobo haween uma xoroobayaan oo ma soo baxayaan, isuma sharaxayaan si xora, si xorana loo dooran maayo. Waxa mar walba caqabad ku noqotay haweenka dhaqanka ah in la yidhaaho maxay ahayday caaqil ha kusoo maxay ahayday magacaabo, oo intaanay sooba gaadhinba xisbigii. Taasi waxay keentay in mar walba la yidhaaho duco ama habaar kala dooro, gabadhii maaragtay in lagu reebo ama walaalkaabaa sharaxayn, adeerkaabaa sharaxane, dee adigu maxaad qabanaysaa, maxay ahayday ka hadh. Runtii ilaa taa laga xoroobo oo mujtamacoo dhani uu ka xoroobo, taasna aan u malaynayo inay qaadanayso maxay ahayday dee aan waxaan isleeyahay qarnigan oo dhan iyo way soconaysaa dee intaa afkaarta qabaliga ah laga xoroobayo, dee haweenkuna ma xoroobayaan. Innagoo taa ka duulayno, adna aad nagala duulayso, waa adigii maxay ahayday kooto 22% ah gudbiyey oo ay gudbiseen idinka oo maxay ahayday ah golihii maaragtay wasiirada aad ansixiseen ood u gudbiseen golihii sharci dejinta. Nasiib darro waa tii golihii sharci dejintu inagu soo celiyeen oo ay dee inoo cuskadeen sharci aynu dhaafi kari weyno oo ah distoorka. Khayr distoori ma aha inayn maaragtay haweenka Loo xidho kooto gaar ah in loo xidho. Taas marka laga yimaado, haddana kumaad hadhin intaase, waa adigii intaad maxay ahayday axsaabta saddexda xisbi qaranba fartay ood si adag u fartay, maadaama kootadii la laalay, in 18 dumara laga soo saaro lixda maxay ahayday gobol ee Somaliland, oo min saddex xisbigiiba uu soo saaro si ay u soo sharaxo. Runtii markii lasoo sharaxay, caqabadihii aan sheegay imika ee dhaqaale iyo dhaqan unbaa halkii maaragtay yimi oo ay hablihii maaragtay dhaafi kari waayeen. Hablahan imika meesha fadhiya waa hablo aad iyo aad u soo dadaalay, intooda badanna limitkii taagan yihiin, limitkii ay ku gudbi lahayn. Nasiib darrose aanu u saamixin, maxay ahayday, duruufta u saamixin inay soo baxaan. Waxaa soo baxay xagga golaha deegaanka saddex haweenaa soo baxay, 15kii ka soo baxay, 12 ayaa hadhay. Waxaanu ula tagnay, maxay ahayday, codsi wasiirka daakhiliga Maxamed Mudane Maxamed Kaahin, oo aanu nidhi: bal 12-kaa hablood ee aad maanta adigu wasiir daakhiliye ahaan aad golaha deegaanka wixii aad la qaban karto inaad nagala qabato oo aad meelayso. Runtii ballanqaad buu noo qaaday. Wuxuu yidhi intii karaankay ah, waa kaay hor fadhiya Maxamed Kaahin, waan idinla qabanaya, dee aan maxay tahay waxna idinka hagran maayo. Waxaa soo hadhay 13kii haween ahaa ee maxay ahayday isu soo sharaxay golaha dee baarlamaanka ee maaragtay maanta soo bixi waaye, waa kuwa halkaa fadhiya. Maxay ahayday, maanta waxaanu kaaga fadhinaa oonu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, wixii aad la qaban karto inaad la qabato oo aan maaragta waxba laga hagran maanta hablahaas soo bixi waaye, weliba marginka intooda badani taagan tahay. Ya wixii lagala qabo way dadaaleen, marginka waxay kusoo gaadheen waa dadaal, tolma caawinaynin, maxay ahayday, dhaqaalo kale meel kale kama soconin, diaspora loogama soo daraynin, loogama soo diraynin. Waxaasoo dhan waxa weeye individual iyo in yaroo maxay ahayday dee asxaab iyo maaragtay friends iyo ehel u maaragtay u aruurinayeen ayaa ay maaragtay halkaa kusoo gaadheen, dadaalkaa kusoo gaadheen. Runtii waxa weeye waa dadaal xoog leh oo ay rag badan kaga badiyeen inay soo gaadhaan marginka, rag badan bay kaga badiyeen. Maanta haddii aanu mujtamaceenu u bisil yahay in gabadh lasoo saaro oo la doorto oo aan lagu xidhin yay tahay iyo qabiil hebel miyay tahay iyo xaggay ka soo jeedaa, hablahaas waxaan hubaa inay soo bixi lahaayeen intooda badan. Nasiib darro may soo bixin. Marka iminka anigu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa inta aynu ka xoroobayno, maxay ahayday, mujtamacan qabaliga aynu ka xoroobayno iyo afkaartaas, waxa weeye inaynu u noqonno wixii xala ee ah aan laga fursanayn ah in loo xidho kooto. Tootadii aynu wadnay si kaleba ha loo dhiga, sidii loo dhigaba maanta, ama distoorka la furiyo ama si kale loo dhigayaba, maanta waxa soo baxday inay lama huraan tahay oo waa taas maanta lasoo bixi waayey. Waxaan maanta intaasan hadalkayga kusoo koobayaa.
Qaranka Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, hablaha musharaxiinta ah, Nagaad iyo Hiil Haween iyo Sonsof iyo arrimaha bulshada, xildhibaanka Laabsaalax, saxaafadda, intiina waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anigu saddex xaalun baan iminka u kaco hablaha hadlayee markii hore noo qorshaysnaa haddaan nahay hablaha musharaxiinta ah. Horta mahadnaq madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee sharafta leh aad noo qaabishay ee aad noo soo hor fadhiisatay, adiyo golaha wasiiradaba waanu idinka mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu kugu hambalyaynaynaa doorashada isku sidkan ee sida quruxda badan ee bilaa turxaanta ah ee wanaagsan ee labada doorashee waaweyn ee laga warwarayey aad u qabatay. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaana, waana wax lagugu hambalyeeyo, waanu kugu hambalyaynaynaa. Mar saddexaadka 28-ka yaga ee dumari intayada badani golaha isma soo taagteen haddaad cashuurtii naga dhaafin. Tiir weyn baad jebisay, habluhuna way ku faraxsan yihiin, caalamkuna waa kugu ammaanayaan. Aad iyo aad baanu taana kaaga hambalyaynaynaa. Waxaa noo raacda annagu markaanu nahay hablihii musharaxiinta ay tartamay, caqabadu mid walba siday doonto hawlo kulanto, mid oday cadaajiyo, mid qabiil cadaajiyo, mid meel kale laga soo raaco. Alxamdulilah, dee maanaan soo bixin, laakiin waxaanu ku qanacsannahay soo bixideeda, aanu ku qanacsannahay maadaama Somaliland guulaysatay oo caalamkiiyo meel walba nalaga ammaanay. Guushaasaanu leenahay oo barhka iyaga leenahay. Marka waanu ku qanacsannahay. Nasiibka golaha nama keenin labadii gole midna, saddex hablood baa naga soo baxay oo weliba si inay ahaayeen meelahaas aan u malaynayo. Waanu ku qanacsannahay, adigana waanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu doonaynay inaan doorashadii hambalyeeno, waanu hambalyeynay, waanu wada hambalyeynay. Hadal badan looma baahno iminka. Dee waxa weeyaan hablo badan, saddex hablood baa hadlayo dambe. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa si kal iyo laaba.
Annagoo aan xusbiyo kale lahayn, annagoo hablihii Somaliland ee soo tartamaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa habluhu markay tolkoodu yimaadaan. Haddeer dowladdu waa tolkayagii. Tolkood markay habluhu yimaadaan, dhinacaana ducay ku sidaan, dhinacaana habaar. Annagu maanta dhinacii ducadaanu furaynaa, ogow, dhinacii ducada ayaanu ka rogaynaa daaha. Haa, waayo aad iyo aad baanu kugu qanacsanay. Markaan qof aad ku qanacsanayn xukuumaddaada iyo dowladdaada iyo dadkaaga, yooyootani baa bilaabma. Laakiin aad waxaan ugu qanacsannahay qaabilkii ugu horreysay feraswankii, sidii aad noogu qaabishay ee aad cashuurtiiba nooga dhaaftay, ee haddana mar labaadkii cashuurihii u bixisay, ee wax walbaad qabatay, guntiga xidhatay. Maanta ninkii ku yaqaanay hore ku yaqaanina waa ku yaqaanaa, ninkii aan ku aqoonina ku baray, kii yooyootamayaana yeelkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, golaha wasiirada sharafta leh, dhammaan hablaha iyaga xildhibaanada ahaa iyo intii dhabarka nagu haysay, hablihii Hiil Haween, Nagaad, wasaaraddii maxay tahay arrimaha bulshada iyo Sonsaf, adigu kooxo badan baa deena waday. Horta waanu tartanay. Haddaanu tartanay, dhowr gidaar waa duminay. Waxaanu duminay gidaarkii ahaa habluhu ma tartami karaan. Intaydaas waanu tartanay, tartan weyn baanu tartanay. In badanoo naga midina meel sare joogta. Waxbaanu haysanaa in nalaga reebay, laakiin khidadahaanu dib u baran doonaa. Khidadahanaan aada u garanay markii aanu meesha tagnay, khidadaha dambe la isku reebo. Gidaarka labaad baan jabin waxa weeye in badanoo naga mida reerahooda wadatay, odayaashayadii, reerkayagii, dadkayagiiba dhabarkaysay. In badanoo naga midana iyagaa ridayay. Marka dee at least waxaanu jabinay gidaarkii ah lama tegi karo oo reeruhu hablaha ma soo saari karaan. Way adag tahay, weli waqti dheer bay qaadanaysaa inay layna aqbalo, laakiinse waxaanu soo jabinay gidaarkaa ah qofka in reerkoosu soo sharaxi karo oo soo qaadi karo oo ku keeni karo oo lagula dagaal geli karo. Taana waanu soo jebinay. Waxyaabaha kale aanu soo jebinay waxaa ka mid ahaa xisbiyada intayada badani kamaanaan mid ahayn, oo dee xisbiyahan maanaan ahayn. Marka dhibba hanagu ahaatee, dee waanu helay positions aanu runtii ka tartano, oo xisbiyadu waana siiyeen, inkastoo aanayna dabagelin, ay intay dee boosuuna siiya naga hadheen oo ay ahayd dee inay nala socdaan, laakiin horta taana waa nala siiyey. Wax badan oo kaleetana dee waanu duminayoo Somaliland dumar baa u tartamay sanadka maanta, yayba soo bixin. Annagu guul baanu qabnaa, waayo waanu guulaysanay mar haddaanu meeshii tartanay oo aanu raggii la tartanay. Laba wax baa noogu daraa. Midi waxay ahayd lacag, lacag kheyr caadiya. Anigu waxaan moodayay dadku inay dee wax yar waxaa lagu tartamayaa lacag inuu yahay, waan ogaa, laakiin nin 300,000 baabi'inay, anu wax dunidanba ka samaysan lahaa supermarket weyn oo dunidoo dhan dhaqaysa. Kumaba tartameen haddaan 300,000 haysto. Laakiin dee lacagta lagu kharash gareeyey bahashu waxa weeyaan khadaaf. Ayaan daraduna waxay ahayd qaad baa lagu bixiyey soo Itoobiya qabatay. Ayaan darada ugu weyne waxay ahayd 9 jirkaa la siinaya qaad. Waxaan u baahanay inaynu ku noqono sheekooyinka. Sheeko xun bay ahayd, laakiin dee qaad baa afarta koonana dhigay. Annaguna waa bixinayna. Beenta waa xaraan, qaadka waa necebahay, waa necebahay anigu qaadaan bixiya, laakiin waa bixinayni, khasab bay ahayd. Tankaa noo daloolay. Iyo weliba sheeko kaloo soo korodhoo la yidhaahdo maxaa la muxuu ahaa sooriyada haweenka, beriga hore may jiri jirin. Marka baha lacagaa horta ina wareysay iyadana. Dalka runtii nooga qiimo weyn inaan kursi helo, waxaa nooga qiimo weyn dalkayaga ammaantiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisa. Intaana waanu wada dhowray. Bahashaa laynoo ammaanay inay inoo ilbaxdo oo ay dhulka inoo tagto, annaguna raalaanu ka nahay, duguushaana waxbaanu ku leenahay, aad baanu waxugu leenahay. Anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa, guulla waanu joognaa oo soo guulaysanay, caqabadiina halkeedii bay taal. Mid kalean ku noqonaya, waxa la yidhahdaa dumarku ma idin codeeyaan. Horta dumarku wayna caawimeenoo dee intan meesha fadhiyaaba annagu bay noo cararayeen, qaarkood lacag bayna siiyeenba oo noo ururiyeen. Waa mahadsantihi.
Wasiirada halka maanta nala fadhiya, Nagaad, Hiil Haween, Sonsof, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dee hadalkii in badan waa la yidhi. Annagu se sidaan ognahay ma qabno inaanu dhacnay, waana la qalin daaray, laakiin maanaan dhicin. Waxase maanta meeshan maanta yaalla waxa weeye, xaggee tan looga soconaya? Wixii way dhaceen, election waan galnay, waan tartarnay, lacagtu ama ha yaraatay ama ha weynaatay, wixii loo baahnaa waanu dhignay. Effort naguma yareen, dagaal naguma yareen, olole naguma yareen. Hase yeeshee dee resultkii maanta waxa weeye inaan dumarkii golayaashii meelna aanay fadhiyin oo aanu ka maqannahay.
Waxa meesha taalla waxa weeyaan cawaaqibka ay yeelan karto dhibaatadaa dhacday, cawaaqibka yeelan doonto mustaqbalka dumarka isu soo sharaxi doona. Way ka dhawaajtay Sacdii, reero ayaa dadka soo qaarkood soo dhigay, xisbiyaa soo dhigay. Waxaan anigu xisaabin karaa ilaa 60,000 oo cod in dumarka marka lasu wada geeyo, 28-kooda lasu wada geeyo, codadkoodu 60,000 way gaari kartaa. Waayo 60-kaa qof, 60-kan kun ee qof ee codeeyad maanta dumarkii u hiiliyey waxay u arki karaan in ay khasaareen, codkoodii uu khasaaray. Kol haddaan mid soo baxday jirin, inuu codkoodii khasaaray. Mustaqbalkana waxaa dhici karta in la yidhahdo maxaa baynu dumar ka sharaxi, mar soo baxayaan. Ana iga hortimi taas. Marka horta taasi cawaaqibkaasay leedahay. Maxaase anagu u aragnay markaan wada fadhiisanay, een wada shirnay, een wada hadalnay, ee nabaradiina soo gaadhay iyo wixiina soo gaadhay aan ka wada hadalnay, waxaan anagu u aragnaa sida keliya ee lagu bogsiin karaa taasi inay tahay madaxweynaha oo sameeya tallaabooyin aan hore loo arag, oo u sameeya tallaabooyinka dumarka. Wax aan hore loo arag uunbaa dumarkii dib uga soo celinaya nabaradaa gaadhay, mustaqbalkana inaan lasoo sharxin oona dumar dadkaasi si aanay u dareemin codkooda khasaaray. Oo haddii golayaashii deegaanka iyo kii baarlamaanka haddii laga waayey, waa kuwa wasiir hablihii noo noqday. Marka horta kubaddii madaxweynehe la taala, mudane madaxweyne, aday kula taalaa sida aad ka yeelaysay iyo halka aadna dhigaysana dee aday ku taalaa. Waxaasoo dumari maanta waan ka wada hadalnay. Hadalka aan kuleeyahay midaan anigu iska leeyahay maaha, waa mid aan soo go'aansanayni. Maanta madaxweynihii markaan u tagno maxaynu weydiinaa, aan nidhahnaa sideebaa looga soo bogsanayaa taas? Marka dowladdu waxay leedahay meelo badan ay dumarka ku magacaabi karto, hablaha golaha deegaanka meelo badan oo lagu magacaabi karaa jira. Dee waxaan doonaynaa in aan sida adduunyada kale kumay khasaarin markay 50-50 yidhaahdeen, cabinetkooda yidhahdeen, kumay khasaarin, way ku faa'iiday. Marka maamuuska iyo wanaaggaan annaguba Somaliland u tugnay, waanu kari karnay 28-kaygo inaan maxkamad tagno. Mid quraato aan islahayn commission baa lagugu qalday ama tiraa lagugu qalday ma jirto. Ina naga mid iminka maxkamaddii ku jirtaa oo waxayda geysatay, way dacwootay. Kulligay waanu kari karayn inaan taa samayno. Saa Sacdii sheegtay, waxaa la yidhi umuluhu maxaa la yidhi si waxu arkaan xuma sheegaan. Marka wax badan baanu qarinaynaa maanta aanan doonaya halka ka sheegno oo tudhaalaa jira aan dalka u tudhayno. Muxuu ahaa electionka quruxda badan ee ummaddu ka sheekaysana annaguna ka dabageyno bartaa madow. Already bar madow way jirtaayo. Waxaa leeyahay Somaliland way qurux badan tahayo, electionkeedu wuu fiicnaa, laakiin dumar ma jiraan. Laakiin taas way idin daba soconaysaa. Marka mudane madaxweyne, codsiga iyagaas waxaan doonaynaa inaad wixii aad ka qaban karta ka qabatid. Muxuu ahaa waddankuna de waa 50 iyo 50 baan nahay. Midna waxaad ogaataan, dumar dumar uma codayn waa been. Dumar dumar way u codeeyeen, dumar dumar xoole way u ururiyeen. Marka horta lama odhan karo dumarka dumar umay codayn. Sheekadaa ahaan jirtay dumarku dumarka ma rabaan, halka horta hala iska dhigo. Tii ahayd odayaasha iyo dhaqanku dumarka ma soo sharaxayaanna been bay noqoto. De wata hablahan intooda badan, boqolkiiba waxaan odhan karaa 60 reerahoodii caaqiladoodii baa soo sharaxo warqadaha siiyey. Xabad xabadan anuu ka mid ahay mooyaane. Hadday noqoto dumarkii ma bareerayaan, dumarku ma bareerayaan hadday noqotona way bareereen dumarkii. Marka horta wax badan oo laodhan jiray dhaqan iyo waxbaa reebayo iminka halkan laga akhriyey. Anigu waxaan u xaadir u ahay inaan midina taas ahayn wixiina reebay. Waxaana reebay waa labadaa waxa laga sheegay. Saasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaat. Magacaygu waa Munu Xuseen Khaliif. Horta dhammaan dumarku way soo dhammaystireen qodobadii ugu muhiimsanaa, iyaga oo isku dareen ahaa, isku hadal ahaa, isku mowqif ahaa, oo ay wasiirkayguna hogaaminayso. Wixii ay dumarku yidhaahdeen way yidhaahdeen. Hal mid baan doonaya anu inaan ka yar dhawaajiyo oo Muna ah. Waxaan jecel horta Hiil Haween inaan idin yar baro. Waxaanu nahay hablo volunteer ah oo Somalilandera oo ka sameeyey Somaliland dhexdeeda Hargeysa local fundraising. Madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay oo ku calool adayga inuu sameeyo doorasho isku sidkan oo weliba u babac dhigo oo uu idhaahdo annaga ayaa kharashka ayaa hawshaa gelina.
Waxaan anaguna jeclaysanay inaanu dadkayga barno, inaanu u hiilin karno haweenkayga oo aanu u samayn karno dhaqaale aanu dhexdeeda ka ururin karno. Waxaa aniga sharaxnaa walaalkay Xasan, laakiin umaan codayn, umaan shaqaynin, wuuna ii taagi waaya Xasan iyo adeeraba. Waxaan 28-kaa hablood ayaa naga go-an inaanu soo saarno oo aanu tusno maanta bulshada Somaliland inay haweeni haween taageeri karaan, inay haweeni haween wax wal oo kasta u seegi karaan. Marka alxamdulilah, waxaan aaminsanahay maanta inaan anaguna guulaysanay oo aananu khasaarin, iyaguna ay guulaysteen oo ay haleen hiil haween ah oo habla ah oo garab taagan, sidii Nagaadba u garab taagnayd, ee soo safid u garab taagnayd, ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u garab taagnayd, ayay hablo iskood isku abaabula ay u garab taagnaayeen. Way noo suurtogeli weyday, madaxweyne. Waxaanu ururnay 35,000 oo dollar oo aanu maalintii ku wareejinay labada gole ee maanta ka hor fadhiyaba. Nasiib wanaag, intaa in ka badan baanu jeclay. Bil gudahood baanu ku ururnay 35-kaa kun, laakiin waanu jeclay intaa in ka badan inaanu ururino. Dowladdaanu isku dayno aanu nidhi bal shaqaalaha dowladdu qofka eeda sitaa $10 ha iska jaro, qofka siida sitaana $1 hana siiyo. Taasi way noo suurtogeli weyday oo waxaa caqabad nagu noqotay, waxaa la yidhi siyaasad, arrimaha dowladda lama geli kartaan. Laakiin annagu xisbiya kama soconno, siyaasi kamana soconno dowlad. Waxaanu ahayn haween mid ah oo ku midoobay dantaa maanta ay doonayeen inay labada golo ay ka dhex muuqdaan. Waa Ilaahay mahadii halka aynu maanta soo gaadhnay. Waa guul Somaliland oo aynu maanta garbaha wada haysano inuu halkaa soo gaadhnay. Waxaanu jecelnahay annagoo Hiil Haween, horta research baan anagu samaynay. Waxaanu jecelnahay mudan madaxweyne inaanu soo bandhigno salaasada, nagala qayb qaataan wasiiradaada iyo dowladdaaduna. Waxaanu jecelnahay inaanu bal tusno wax xaqiiqa ah. Dumar baa mar walba isa soo sharaxa, lagama daba tago. Waayo, maxaa dumarka reebay? Marka bal waxay fact aanu rabnaa inaanu muujino oo reference leh. Hablaha nala shaqeyna, hablaha jaamacadaha ay ka mid ahaayeen. Annagu waxaanu kasoo bilaabnay barnaamijka xalkaa Jaamacadda Hargeysa. Taasi waa naga taa. Waxa keliya een madaxweyne maanta kaa codsanaynaa, iyagoo haweenka ku ag joogaan oo ay maanta haween naga maqani aanay jirin, inta halkaa joogaan gobol to gobol Somaliland ay matalayaan, inaad maanta haweenka u hiilisid. Saddexda xisbi way hagradeen, laakiin inuu maanta madaxweynuhu ugu hiiliyo oo saddexdaa xisbi uga hiiliyo ayaanu ku rajo weynaay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waanu ilaa cala daalimiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, anigoo ka bilaabaya madaxweynaha qaranka, wasiirada, guddoomiyaha Kulmiye, wasiiradayada sharafta badan, hablaha Negaad, Sonseef, Hiil Qaran, hana haweeniyo Hiilka Qaranka, dhammaantiin waan idin salaamaya. Salaantaa ka bacdi hadalka badin maayo. Annagu hadalkaygii Sucaad Carmiyaa tidhiyo halkii ay dhigtay buu noo yaalla. Madaxweyne, adiguba ka qaadi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamaya golaha wasiirada. Waxaan salaamaya xildhibaanka. Waxaan salaamayaa wasiiradayada. Waxaan salaamaya haweenka sharafta halkan iskugu yimiday. Bacda salaan, horta waxaan ku horreysiinayaa mahadnaq. Aan waxaan ka mid ahay dhalinyaradii u tartamaysay golaha deegaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta waanu dadaalnay, meel fiican baanu soo gaadhnay. Markaan is idhaahdo maad soo bixin, horta aan waxaan dib u eegaa uun kaambeynkayga iyo fiidiyooyadeydii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kaambeyn fiican baa i dhacay, bulsho badan bay soo ag istaagtay, si wanaagsanna waan u tartamay. Waxaan ka mid ahay dadka aan soo bixin xubnaha u sarreeya. Waxay ka mid tahay guulaha qaar inaanu gaadhnay. Mar haddaanan ahayn qofkii ugu hooseeyey, waxaan ahay inanta keliya Gebile ka tartamaysay. Mar haddaanan ahayn qofkii ugu hooseeyey, waxaan ka mid kursigun baanan gaadhay. Adoo xildhibaanaan kursiga fadhiin baan hoo dibadda jooga. Xisbiga iyo dowladduba waanu u mahad celinaynaa. Xisbigu si wanaagsan buu noo qaabilay haddaanu haweennahay. Ana waxaan ka mid ahaa dadkii ragga xusulka ku reebayey. Run ahaantii waxaan odhan karaa xisbiga ii hiiliyey. Haddaanu ii hiilin kursiga maan helen aan ku tartamayo. Intaa haddaan ka imaado, waxaan odhan karaa horta qadarta Rabbi baanay dumarku kusoo bixin sanadkaa. Maanta dadaalkaan samaynay, waxaanu ka baranay dulqaad, waxaanu ka baranay dadaal. Horta dadaalkaanu kaambeynkii ku bilownay ma joojinayna haddaanu haweennahay, waanu wadaynaa ilaa halkii nala gaadho. Siyaasaddiina dee horta waxaan odhan karaa siyaasigu horta waa qof tartamay oo bulshadii bartay. Maaha golaha wasiiradu keliya inay siyaasiyiin yihiin. Maanta siyaasiyiin baanu nahay. Maanta waxaanu baranay bulshada qaybaheega, waxaanu baranay dhalinyarta sida loola dhaqmo, waxaanu baranay odayaasha afka lagula hadlo, waxaanu baranay haweenka afka lagula hadlo. Intaba waanu barano. Waxay ka mid tahay guulaha aanu soo gaadhnay. Guushu maaha inaan kursiga fadhiisano, xaqiiqi marka laga hadlo guulaha aanu soo gaadhnay bay ka mid tahay. Madaxweynaha qarankana waxaanu ka rajaynaynaa inuu nagu daro riseefka siyaasiyiinta Somaliland.
Intaasaan kaga baxayaa. Kumaan jirin kolley dadka soo hadalka qorshaha lagu daray, laakiin hadal baa de soo yara riixaya. Waxaan is idhi kelmadaada ka dheh. Aad iyo aad baan madaxweynahana ugu mahadnaqayaa kulankaa maanta quruxda badan leh uu nala qaatay.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. كل waxaan leeyahay conference wuu salaaman yahay, waayo waqtigaan dhowrayaa. Waxa weeyaan runtii doorasho kasta waxbaa laga bartaa. Wuxuunan xoojinayaa anigu doorashada wixii laga bartay individual kuyagii tartamayey iyo dowladda iyo ururaduba. Maaha keliya un wax dumara, caqabad aan laga gudbi karin oo aad u foolxun baa taalla. Balaayana af lagama dhowro, waayo anigu waxaana qof tartamaysay, wax badan baan soo arkay. Waxaan aad uga xumahay suldaan inta ku imaado ku idhahdo intaasoo nin baan hayaa kaadhadhiga iibso, gabadh kule dumar baan hayaa kaadhadhiga iibso, inamadii yaryaraaye caruurtii yaryadoo la fidneeyo laleeya kaadhadh naga iibsada. Intaba waan diiday. Laba ragcadood baan tukaday, gurigaygaan seexday anu maalintii ololaha. Taasi madaxweyne haddaynaan ka doodin, dad wanaagsani soo bixi maayaan, waayo dad dhaqaalo ka soo baxaa soo baxaya. Marka waxaan odhan lahaa hal la ballaadhiyo researchka. Anigu kolley waddan baan ka imo, malaha Islington baabay dooran lahaydo, maanta London de kuma noqonayo, wallaahi kuma noqonayo, waayo ina Raaqe Ismaaciil la idhahda iyo anagu labada hablood ugu activisan baanu xaafadda iyada oo dee reexamarka iyo dadka aanu shaqeeyo oo dhan waxay lahaayeen halkan abbaaya ma iska sharaxdido, laakiin kaygaan kasoo jeclaaday, kumanaan khasaarin, waxbaan ka bartay, wanaagiisaan jeclay, in la hagaajiyaan jeclahay. Aynu bulshahaan isugu tagno, educational program baynu u baahannahay in dadka la baro waxa aad dooranaysaa muxuu yahay. Reer miyigii baa ka odhanaya, nin miyi jooga ka odhanaya maxaa iigu jiraad siinaysa. That's not wax dee inaga suuroobaya. Markaasi aynu dad wanaagsan oo xula u helo, qofkii barnaamijkiisa la fahmo ha la keeno. Saxaafaddu daacad ha ka noqoto, oo annagu horta waaban xishoonayno dumar ahaan oo saxaafadda kumaanu badnayn, laakiin saxaafaddu ha ka badato, ha lagu jibrado dadka. Saxaafaddu daacad ha ka noqoto, dadka wax ha la baro, ha la baro qofka uu dooranaya inuu wax u tarayo, Ilaahay dartii iyo foodkiisa ku doorto. Waanan ka baxay. Salaamullahi suggestion ba intaas iga ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, abwaanka, xildhibaanka maanta martida inoo ah, haweenka dhammaan halka fadhiya, gabdhihii musharaxiinta ahaa ee soo guulaystay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, madaxweyne, waxaan sidii dadkii horeba sheegay kaaga mahad celinayaa qaabilaadda maanta aad qaabishay haweenkii musharaxiinta ahaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, madaxweyne. Anigu hadalka badin maayo, waa soo koobayaa. Waxaan u malaynayaa haweenku xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaan mahad bay inoo hayaan. Wixii ay u baahnaayeenna inagu waynu qabannay. Ilaahay baan qadarin inay soo baxaan. Dad badan bayna la mid yihiin oo aan soo bixin. Gobollo dhan oo aan matalaad ku lahayn golaha wakiilada ayaa jira. Wax idinka idin gaara maaha. Doorashadii dhacday ayaa dhinaceedii kale uu sidaa noqday. Wasaarad ahaan kolley annagu waxyaabo badan baanu la qabannay, muraaqibiintii wax badan baanu ka saacidnay, tababaro badan baanu siinay. Inkastoo dumarkii aanu tababarray intoodii badnayd aanay kuwan halka yimi xisbiyadu soo xuleen ama ku guulaystay aanay ahayn. Marka innaga kolley ammaan bay inoo hayaan. Hadalkay maanta inoogu yimaadeenna waxaan u malaynayaa waa soo tartannay, waa soo guuldarraysannay ee hanala cawido. Mowqifkoodiina waxaa caddeeyey Sucaad Carmiye. Waxaan la qabaa, madaxweyne, in la cawido. Kolley jawaabta hawshaasuna madaxweynuhun bay ku egtay oo ka jawaabi kara. Dhammaantoodna waa u mahad celinayaa, adigana madaxweyne ku mahad celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka ugu horeysa waxay la tahay anuu doraad baa ma ka hadlay baan u malaynayaa intaydii aan odhan lahaa. Waxaan qabaa dumarku inay ka mid yihiin bulshada dadka ugu mudan ee ugu mas-uuliyadda weyn. Wixii dagaaladii burburkii Soomaalida ka dambeeyey, haweenku waxay qaadeen mas-uuliyad ka weyntay ee xambaari jireen markii hore, hadday faamiliga tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday nolol tahayba. Aad iyo aad baa loogu tiirsan yahay Somaliland. Qaabka nolosha ay hadda jira haweenku mas-uuliyad koowaad bay ka yihiin. Caruur kasta oo waxbarasta iyo deegaan kasta oo aad tagto iyo meel kasta oo aad joogto, waxaa hogaaminaya qoyska noloshiisii. Tiro yar mooye, 55% in ka badan qiyaastayda waxaa hogaamiya haweenka, isagoo sometimes xitaa odaygu nool yahay. Marka haweenku qiimahaasuu ugu fadhiyaa dalka. Ka xukuumad ahaan Madaxweynuhu intuu awoodi karay iyo xukuumaddu intay awoodi kartay way qabatay, oo ahayd wixii laydinka dhaafay oo aan lacag yar ahayn, aan lacag yar ahayn. Waxaana is leenahay inaynu wixii hadda ka bilaabmata mar baa dhinac ka eegeysaa. Marka aad ka hadlayso dhinac baa laga eegi karaa. Waxaa la odhanayaa dee gabadhu wiilka soo baxay hooyana waa dhashay, way la farxaysaa, midna wuu qabaa oo way la farxaysaa, midna wuu dhalay oo way la farxaysaa. Dhankaa marka laga eegana dee dumarku khasaare ma joogaan, laakiin ase gender marka aynu eegno xaq ayay u leeyihiin dumarku inay siyaasadda kusoo biiraan. Meel fiican baad la joogtaan. Dee dumar badan baa hadda waxay soo gaadheen inay noqdaan dhaxal sugaha koowaad. Waayo aragnimada hadday ka dhaxlaysaan, waana run, waana arrin aynu rabno inaynu sii wadno. Markaa aada iyo aad baad u mahadsantay.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Madaxweyne, golaha xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanka, martida qaaliga ah ee hablaheennii ah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, intii madashu lahayd habluna way yidhaahdeen, raggii hadlayna wuu yidhi. Anigu hablaa u calacali maayo, una tacsiyadeyn maayo, ee waxaan lee waa guulaysateen. Guushuna way kala dandambaysaa. Guushaa gaadhan waxa weeye, sida la sheegay, dhiiranaanta aad samayseen, sida mujtamacii qeyb uga noqoteen ee la dooranayey, wixii rag yeelayayba inaa yeesheen, in aad trial wacan samayseen. Adduunyaduna dee waa trial and error oo mar qura ma wada hagaagto. Guushuna waxay imanaysaa, waxay mahmahda Soomaalidu tahay waxa weeye waa intaasoo loogala sii dhawaado uun. Halkan anigu yaroo tala bixin baan ka jeedinayaa. Markaan qiyaaso dhaqankeenna iyo hablaha, horta intaanan tala bixinta u gudbin, annaku rag ahaan ama siyaasi ahaan golayaasha qaranka inay habluhu joogaan waa inoo qiimo badantao raggu had iyo goor isma tixgeliyo ilaa hablo ku dhex jiraan. Iminka golahan baarlamaanka ee imanaya hadday dhowr hablood ku jiraan, raggu waa murmaa, waa iscaayayaa, waa isdilayaa, laakiin hadday habla arkaan waxay war hablaha jooga aamusa. Dhaqankeenni dee marka la eego, ama yaanay habluhina maqlin ama cidla inoo saar, waa la xitaa waa lagu kala xishoodaa. Dhaqamada qaarna raggu inaanay ku dhiiran baa laga yaabaa, habluhuna inay dee wax dhexdhexaadiyaan baa laga yaaba marka raggu isqabto. Marka dhaqankeenna lagama maarmayaaba hablaha, waanaynu qirsannahay oo dumarku haddaanay jirin dee ragba ma soo baxeen, waxbana ma noqdeen. Tartankii waa laysu ogolaaday. Tala bixintaan bixinaya waxa weeye afar xaalo inay yeeshaan baa ayaa waajib ah. Bahashiina waa ku dhawaateen, niyad jabina. 5 sannadood baa doorasho walba la gelaya, mid loo kaliya mid baraan. Waxaa raggu ku soo baxay oo anigu rag badan aan ogahay intii aan u warhayo, 5ta sannadood iyo in ka badanba way halgamayeen ragga qaar. Waxaa laga yaabaa dumarka habluhu inta badan inay markii doorashada la iclaamiyey ama ay soo dhawaatay un dagaalka galeen. Diiwaangelintii baa la bilaabay. Diiwaangelintii inta goore kaarhka la qaatay waa garanaysaan, kharashku markaasuu bilaabmay. Kolleyba intaan xogogaalka u ahay, dadka waa la gurayey, waa la wacyigelinayey, kaadharkaa loo sameynayey, dad la kala xaraystay ayaa mar dambe horta hawshii gasheen. Waxay la tahay inanta halkaa ka soo bilaabi lahayd maanta horta way guulaysan lahayd. Hablaha waxaan ku boorin lahaa inay ururadana ka qayb galaan oo ururno furtaan, oo aan dee laguba xisbiga in laga sharaxay inaan laga sharaxin, sidayna Carbi iminka sheegaysay, inaanay kuba dhicin oo ama oday loo doonane dee ay xisbi ay leeyihiin oo ayagu isku soo dhaweeyaana la helo. Marka waxaan leeyahay hawsha aad baa ugu dhawaateen, guushana waa sigteen. Imikana waxaa laga yaabaa dee dhaxal sugayaasha qaar inaad ka mid noqonaysaan. Ha niyad jibina, hawsha wada. Xukuumad ahaanna dee wixii hore laydin taray iyo xisbi ahaanna waa laydin taray, waxa dambana in laydinku taageero waa waajib. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha iyo wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, xildhibaanka iyo haweenka sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii arrintan waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, waana arrin aada iyo aada u adag, waana arrin u baahan inaynu go-aamo fara badan ka qaadano, waana arrin u baahan in aynu xoog fara badan gelino.
Dagaalada jira haddaynaan aynaan analyse garaynin oo aynaan qiimaynin oo aynaan dabadeedna qorshaynin sidaynu uga qeyb gelaynaa, calaacalkaynu ku jirayna. Marka baan waan la qabaa raggii yidhi iyo hablihii yidhi labadaba, oo maxaanku idhaahdayey ahaa dumarku inay qeyb weyn qaateen, inay maanta xoog ku galeen doorashadii, inay tiro wanaagsan ahaayeen, inay maxaanku idhahday meel fiican soo gaadheenna layskuma hayo. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu aada iyo aada hore ugu durugno. Bilmasalan kootada Axmed Siilaanyo laba jeer gudbiyey, Madaxweyne Muuse Bixi baa gudbiyey, Council of Ministerskuna intaasoo dhan jeer way geenay. Qodobka anigu qolada Nagaadiyo aada baanu wada shaqeynaa. Qodobkan waxaan ku nidhi de ka qayb gala arrinkaa. Doonteedii berigii lama xoojin, Shukri, haweenku may xoojin. Golaha baarlamaanku waxaa lagu marmarsoonayay qodob distoria baa diidan. Qodobka distorigihii haweenka manuu ogolaanin, manuu diidanayna, laakiin waa loo sameyn lahaa option, maxaanku idhaahdaye, aan distoorkana xadgudub ku ahayn, haweenkana arrinkiisa sii daynaya, maxaanku idhahday, waa la sameyn kari lahaa. Laakiin waxaynu u baahanay in effortka meel la isugu geeyo. Waa dhab, haweenku qeyb bay waxay idin siiyeen cod, laakiin codkii la filayay waxaan qabaa dee inaanay haweenku bixin, because percentageka ay populationka ka yihiin iyo percentageka ay codka ku bixiyeen labada waa kala jaad. Su-aashu marka la noqdo dib loo celiyo, la idhaahdo gabadhu, any gabadh reer Somaliland ma waxay door bidaysaa familigeeda in nin ka soo baxo, mise waxay door bidaysaa inay inani ka soo baxdo? Su-aashaa lafteedu weli way nagu meersanaysaa mushkiladii ninkaa taagan. Arrintani markaa waxay u baahan tahay in aada iyo aada loo laysugu xil weyn layska saaro, inaynu aada iyo aada dib ugu noqono, inaynu imika fil mustaqbal aynu eegno. Waxaa tiri imika waanu soo bandhigayna. Waxaan u malan lahaa bandhigaa ay soo bandhigeen waxay u baahnay inaynu wax isugu wada geyno, oo qolada haweenka ah, qolada Nagaad, qolada xukuumadda ah, waxoo dhan intaynu isu geyno, dad aqoon-yahana, xusbiyada, dabeedna aynu abaaro exactly mushkiladdu halkay taaran tahay. Mushkiladan waa inaan ku dagaalano haweeno la doonama. Anigu runtii, madaxweyne, gabdhaha kale waxaan islaa dee dadka musharaxiinta bay la mid yihiin, ama way soo baxo ama way dhiciya. Sacdiya ismaan lahayn way dhacaysan. Sababtu waxa weeye Ceerigaabo waxa qura ee ay leedahay ee gobollada kaga fiican tahay waxa weeye waa buurta Daalo, oo dhir aan dhulka kale ka bixin ay ka baxdo, ayadoo dabar go-aysabay dhexda u xidhanta. Sida xaqiiqada ah way badbaadisay, way ka saartay daydigii oo dhan bay kula dagaalantay, xoog bay saartay, Daalo iyadaa dib soo celisay. Wixii qurahayd ee Ceerigaaba lahayd qofkii ku dagaalantay de waxayd maanta inay noqoto the top of the candidates. Marka waa loo abaalkaa, waa loo hayaa, laakiin maxaa la hadhay? Dumarnimadaa la hadhaysa, intaasaa lagu cadaadinaya. Anigu marka waxaan kusoo ururin lahaa, madaxweyne, qodobkan kaga baxaya waxaa weeye haweenka mashaakilkan faraha badan ee la sheegay, waxyaalaha kale ee la qabanayo caalam oo dhan, had iyo jeer wixii aan si organizationala loo qabanin, dadaalka individualka ah iyo dagaalka koox kooxda ah iyo dagaalka urur urur yarka ah ma socdo. Wax waliba waa inay institutionalized noqdaan, waa inay si organizational structure waa inay lahaadaan. Dumarka waxaan ku boorinayaa, wasiir iyo qolada Nagaad iyo in organizationska dumarka muddaynu la soo rafanay, meel fiican buu imika marayaa. Organizationska umbrellooyin bay isugu yimaadeen, xoogga aan midayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha, wasiirada, hablaheenna halkan fadhiyo maanta ee isugu yimi golo deegaan iyo golo baarlamaan iyo wasiiradda Nagaad, Sonsaf iyo Hiil Haweenba, Muuna, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Madaxweyne, horta annagu xusbi ahaan iyo xukuumad ahaan waxaan filayaa ammaan fara badan inay nooga timi hablahan sharaxan oo dee iyagaaba dhameeyey. Xusbi ahaan Markaanu bilownay waxay ahayd go'aan ah in la siiyo kooto. Waxay soo gaadhay ilaa iyo madaxweynaha, xusbiyadaanu la soo la fadhiisanay, golaha wasiiraday soo gaadhay. Xusbiga Kulmiya wuxuu ku dadaalayey bilowgii, isagoo mucaarida iyo isagoo muxaafidaba, in kooto loo xidho haddii si kale ay kusoo bixi waayeen habluhu. Taa markaan kasoo gudbay ay tii socon weyday, waxaanu de intii xukuumaddu ama madaxweynuhu sameeyey idinkaa sheegay, taa ku noqon maayo. Xusbi ahaan waxaanu nahay xusbigii ugu horreeyey ee qaadhaankii laga qaadayey xusbiyada ragga laga qaadayey dumarka ka dhaafa. Qoraalna waanu qoray gobollada oo dhan inaanu dhahno gobolka aan ku soo darin hablo ku soo darin baarlamaan iyo deegaana laga qaban maayo sharciyan maaha, laakiin waanu reeraha iyo gobollada dadka soo xulaya iyo cid walba waanu ugu hanjabaynay markaa in ay hablo ku soo daraan, oo aanu mar lahayn oo ama TV aanu ka jeedino ama aanu qoraal u qoree, labadaabana waanu samaynay. Qaadhaankii loo ururinayey hablaha ay Hiil Haween u ururinayeen, qaybtii ugu weyneyd baan ka qaadanay haddaanu xusbiga Kulmiye nahay, oo markay noo yimaadeen hablaha Hiil Haween, waraaq intaan u dhigay baan ku intaan ugu soo qorteen halkan ku qora. Muunaa la socotay. Taana waanu ka qayb qaadanay. Lixda gobolba waan soo maray madaxweyne. Waxaanu ka ololeynay waxa ahayn hablaha, in hablaha loo codeeyo. Maanu lahayn kuwa Kulmiyaha loo codeeyo, maanu lahayn kuwa hablaha ha loo codeeyo, ha la taageero. Hadday microphone tahay iyo hadday taageero tahayba waanu isla berber taagnay. Runtii anigu ma qabo inay dhaceen maanta hablaha halkan fadhiya. Waxaan horena mar dhoweydna waanu ugu yidhi, waxaan aaminsanaya inay soo baxeenoo codadka ay keeneen qaarkood de way soo baxeene, waxaa dhowr iyo labaatan, 24 ilaa 70 baa laga horeeya. Markaa way soo baxeen. Gidaar weynna waxaan uga markhaati furayaa Sacdiya inay gidaar jabiyeen oo ah ololaha siday ugu jireen, siday raggu ugu jireen si ka xoog le bay ugu jireen ololaha. Lixda gobolba waan soo maray. Sawirro haddii ay raggu gidaara ku dhejistaan way ku dhejisteen. Waxaan filayaa istabta labaad ee ku xigta haddii aa halkaa ka wadaan, aniguna waan idin berber taaganay. Xusbiyadana kuma jiraan hablaa intooda badani. Halkay ka soo baxaan raggu waxyaabaha idin dheeryihiin waxa weeyaan xusbiyaday ka soo baxeen oo nin aan xusbiga ka mid ahayn lama sharaxin. Laakiin hablaha halkaa fadhiya malaa saddex hablood baa ku jira oo xusbiyada siyaasadda ku jira, haddaanay kaba yarayn. Taana waxaan idin odhan lahaa, inaan kula talin lahaa, xusbiyada haddaa geli weydaan oo siyaasadda xusbi oo haddaad doonaysaan dee inaad sharaxdaan oo wasiirra noqotaan oo dowladda soo gashaan, dee xusbiyada gala. Halkaasay siyaasaddu ka soo baxdaa oo aad gobolladii ku baranaysaa oo dadkii idin codaynay ku baranaysaa. Intaasaan odhanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Taana madaxweyne waan la qabaa in hablaha meel kale laga cawilo.